Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkan waa Runta Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona, haddii Rabbi qadaro, daawadayaasha sharafta laga mudanow, Al-Shabaabkii ugu badnaa oo qarax gacmahooda iskula laayay, halkuu qaraxaasi ka dhacay? Warkeena ayaad ku daawo doontaan. Iyo geesiyaasha xoogga dalka oo weli wada howlgallo lagu bacsanayo argagixisada. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya oo jawaab lama filaan ah siiyey taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, muxuu ugu jawaabay? Warkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo warkeena kusoo qaadan doonaa, haddii Rabbi qadaro, Somaliland iyo Qaatumo dagaalka ka dhexeeya halka uu marayo iyo cabsida deegaanada gobolka Sanaag ka jirto ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo warkeena idinkugu soo gudbin doonaa Calmiskaad iyo xaalka guud ee halkaasi ka jira iyo Siciid Deni oo mar kale isbarbar dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtu maxay tahay? Iyana warkeena ayaan ku daawo doontaan haddii Rabbi qadaro. Daawadayaal, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka wararkeena, leega, sheerka iyo komentiga noogu dadaala. Aanse ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale waxa uu isbarbar dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni oo aan wada xasuusano qalalaadka mar weliba deegaanadiisa ka dhacaan ayaa hadda waxa uu u muuqanayaa in culayskii ugu xooganaa uu la kulmayo, islamarkaana isimada Puntland ay culays ay saarayaan madaxweynaha maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa la dagaalaya Al-Shabaab ee dagaalada ka soconaya deegaanada Hirshabeelle. Waxaana uu madaxweynaha maamulka Puntland uu tilmaamay in tallaabo weyn ay ku dhaqaaqayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Hadalkan ayaa waxa uu la mid yahay hadal dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku hambaliyey ciidanka Calmiskaad ka dagaalamaya. Siciid Deni ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa shakhsi aada u koobiyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha Puntland ayaa waxa uu si weyn dagaal ugula jiraa hanaan siyaasadeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Dani ayaa u muuqanaya in culays aada u adag uu la kulmayo, saacad welibana ay si weyn uga soo horjeesanayaan qaar badan oo ka mid ah isimada isaga uu ka dhashay. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni uu xitaa qarashaad fara badan uu ka helayo hay-adaha caalamku, taasina uu ku doonayo in deegaano fara badan uu ku maalgeliyo oo isaga dana gaar ah uu ka leeyahay. Arrinkan ayaa waxa uu muuqanayaa in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni uu culays badan uu kala kulmi doono bulshada deegaanada maamulka Puntland. Odayaasha dhaqanka Puntland ayaa waxay wadaan abaabulkii ugu xoogganaa oo Siciid Deni lagula xisaabtamayo. Baarlamaanka Puntlandna waxa uu horey u sheegay inuu kala diri doono ciddii isaga go-aankiisa kasoo horjeesatay. Hogaamiyaha Puntland ayaa waxa uu hadda u muuqanayaa shakhsi dhibaatada joogtada ah oo ku haya shacabka Puntland ay banaanka u imaaneyso, iyadoona mar weliba oo iska dhigayo inuu yahay shakhsi u damqanaya dadka reer Puntland. Waxa uu mar walba isbarbar dhigaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye. Magaalada Boosaaso boorar ay ku qoran yihiin Dal Xoreeye ayaa lagu soo dhejiyey oo ah sawirka Siciid Deni. Taasina waxay u muuqanaysaa in Siciid Deni uu keliyaha uu doonayo inuu mar weliba la tartamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo wax badan ka qabtay xaalka guud ee dalka. Waayahay, dhinaca kalena daawadayaal, Al-Shabaab ayaa isku laayay deegaanka Labagaras, sida wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan. Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax culus oo ka dhacay deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku sugan yihiin maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Qaraxa oo ahaa mid aada u xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay waxyeelo culus ay soo gaartay xubnihii Shabaabka ah ee diyaarinayay qaraxaasi, iyadoona dhaawac iyo dhimasho ay jiraan. Ilawareedyo xilkas ah ayaa inoo sheegay in qaraxaas jugtiisa si weyn looga maqlay aagga Labagaras oo ay ku dhammaadeen Shabaabkii diyaarinayay, waxaana dhintay in ka badan 5 ruux oo dagaalamayaal ah, iyadoona dhaawacyo aada u fara badan ay halkaasi ka jiraan.
Saacad waliba Al-Shabaab ayaa waxay yihiin kuwo dagaal xooggan ay ku soo qaadaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa xaquudirirka ee deegaanka ayaa waxa ay yihiin kuwo dagaal toos ah ku qaadaya kooxaha khawaarijta ah, isla markaana doonaya inay gebi ahaanba ka saaraan deegaanada dalka ay kaga sugan yihiin. Al-Shabaab ayaa hadda waxay yihiin kuwo waayahooda iyo gobolkooda uu dhammaaday kadib markii abaabulkii ugu xoogganaa ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa meel weliba ay joogaan waxay la kulmayaan dhibaateyn joogto ah oo ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya ay kala kulmaan. Jabka Al-Shabaab ayaa waxa uu noqday mid aad u soo kordhaya, isla markaana Al-Shabaab ayaa waxaa xataa ay awoodi la'yihiin inay qoryahooda ay la baxsadaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa gacanta uga dhigo hubka iyo sidoo kale agabka kale ee wataan kooxaha argagixisada ah ee mar waliba jecel inay dhibaateeyaan shacabka. Shacabka iyaga qudhoodu way fahmeen dhagarta raggani, iyagoona mar walba dagaal toos ah kaga qayb qaadanaya in lagu qaado kooxda argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hadda waxay yihiin kuwa deegaano fara badan doonaya inay gambaad ay ka dhigtaan, laakiin uma muuqanayo maadaama Al-Shabaab xaalka uu ku adag yahay, ciidanka xoogga dalkuna ay tallaabo adag ay ka qaadayaan. Cali Balcadna waxa uu u jawaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Fahad Yaasiin oo horey u sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay faa'iido fara badan ay ku qabto Soomaaliya, isla markaana dowladda Imaaraadka Carabtu wax dan ah aysan ka lahayn in ay xiriir la sameysato dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin arrinkaas ayaa waxa uu u muuqanayaa mid beenoobay kadib markii wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad uu si toos ah u sheegay in cilaaqaadka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uu aad u wanaagsan yahay. Waxa kale uu tilmaamay in rag ganacsato ah oo Soomaali oo aad u fara badan ay ku sugan yihiin waddanka Imaaraadka Carabta. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Imaaraadka Carabtuna cilaaqaad xumo dhexdooda uusan ka jirin, isla markaana wax weliba ay ka wada hadlaan, sida uu sheegay wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Cali Balcad ayaa waxa kale uu tilmaamay inuu aad ula socdo dadka jecel in ay mar waliba ay been ay ka sheegaan dowladda federaalka Soomaaliya, loogana baahan yahay inay hadallada ay sheegayaan ay ka fiirsadaan. Taasi oo jawaab u ah hadalkii dhowaan ka soo yeeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinaca kalena daawadayaal, gobolka Sanaag cabsi xooggan ayaa ka jirta. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in baqdintii iyo xoogtii ugu dambeysay ay ka taagan tahay halkaas. Shacabka ayaa waxa ay hadda bilaabeen barakac, waxayna ka cabsanayaan in dagaal mar kale Somaliland iyo Khaatumo uu gobolka Sanaag uu ku dhex maro. Horey Sool ayaa dagaal ku dhex maray, hadda Sanaag ayaa laga cabsi qaba in dagaal uu ku dhex maro ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo. Dagaal haddii uu mar kale ka dhex bilowdo Somaliland iyo Khaatumo, saameynta ugu badan shacabka ayuu ku yeelan doonaa, iyagoona shacabka baqdin xooggan ay durbaba ay muujinayaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in hub aruursigii ugu dambeeyey halkaasi uu ka soconayo, barakicii ugu xoogganaana waa uu ka soconaya, iyadoo mas'uuliyiinta labada dhinacba ilaa hadda wax war ah aysan soo saarin oo ku aadan xaalka dagaalka ee deegaanada maamulka Somaliland ka dhex bilaaban kara. Wixii war ah ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa xaalka guud ee Khaatumo iyo Somaliland. Daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Runta Wararka, saaxiibayaal, waa nageynta. Haddii aad janaalkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana leegaaga iyo sheerkaaga waa u muhiim. Waa mahadsantahay daawada, nabadgelyo.